Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, sigoodiisa gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Qof walba wuxuu uu dhoodhoojinayo Allaha la garab galo, aamiin. Howlo kala duwanaan riixaynaaye, dadaalkooda kii muuqdo ama tii ay muuqato Allaha ka dhigo, aamiin. Dabiibii dadaalaa daryeelkiisa darfo badan yahay, mana kala maarmaan. Soomaalida ama dadka adduunkaba badi ummadda, marka la xanuunsado ama marka wax la tabto, dhakada waxaa lagaga dhacaa cilladda. Xalkii oo muuqdana waa la rabaa. Cillad kastana meelay ka timid. Meeshaas haddaadan xallinin, ma suurtoobaysa cilladda inay easy isku xalliso. Allah ka dhigee. That means micnaha in la fahmo waa nolosha kale markaan raacanayno. Micnaha inaan fahno waa ku qasbannahay, khasab waa fahmaynaa, waana fahnaa. Laakiin markay noqoto isla tacaalka, dadku ma ogolo. I don't know why. Qofka haddii dhab inta la siiyo, la fariisiyo, la yidhaha: "Ma arrinkaasaa rabtaa? Haa, halkaayo, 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 halkaasaa loo maraa." Duca dabadeed maxaad yeeli? Intaa shib iska tiraadid, maa inta ka baxee oo sida hadda aad tahay baad aqbalaysaa? Mase qofba kow boqole kuu talisaya tiri Soomaaliya, wax allaale waxa kugu habboon ayaa xambaarsanaysaa, taladana Ilaaha saaranaysaa, Ilaaha aaminaysaa, waana dadaalay, hagarli'i howl naftaada baad ugu qabani. So maadaamaan dadka dhiirigeliyo, runta waa taa. Dadka laakiin ma rabaan, ma rabaan. Hafiya bal waa lasoo yiri. Maanta Jimco waaye, masajo badanaan dhegeystaa Jimcaha. Of course, inta Ilaahay u saqirana waa isqaabilnaa, laakiin masajo badanaan dhegeystaa. Dhegeysta bal message-kan. Walaasha waxay leedahay: "Waqti badan ma haysto, dhowaan inaan aqal galaan rabaa, durbaba inaan daadax noqdaan rabaa, Ilaahay idankiisa. Ilaa intay ugu qaadanaysaa? Dhoodhoojin zaa'idana waa u baahanahay." Dhar wasaqa khasaalada lagu tuuraa, nusa saac kadib ama saacad kadibna ayagoo nadiifaa lasoo saaraa. Naftaada markii la nadiifinaa ugu yaraan sanaday u baahan tahay oo weliba aa u hagar baxdid, Ilaahay idankiisa. Soomaalina waxay tidhaahdaa: "Cudur caloolo ka bilowmaa." Yes, makeup waa isku jiidi kartaa, macquul, xooga ayaantoo ya waa isdheldheli kartaa, laakiin si muuqato daadax inaa u noqotid haddaa rabtid, waqtiga ha iska baqiilin. So qof walba oo safar geli lahaa, aqal geli lahaa, howlo adduunyo ay kusoo food leeyihiin, qaas ahaan dadka raba inay, Ilaahay baa bixiya, ilmo dhalaan, waqtiga waa idiin muhiim, waayo waqtiga waa bogsiiye. Ciddaa rabta soo weydii. Maanta hadduu qof jabo, waqtigaa loo baahan yahay. Qof hadduu xanuunsado, waqtiga ku bogsoodaa loo baahan yahay, qofkaan tiisa gelin dabcan. Marka meeshaa meel dhiiragelin waaye. Dadka raba inay durbaba hirig ku helaan xal, Allah idinku gaarsiiyo, laakiin lama ammaanin, qaas ahaan iscaataynta degdegta ah. Jirka shoogaa ku dhacayo. Maxay dadku markay ciyo isku caateen haddana weight-kii ama cayilkii iyo ka badan ugu soo noqdaan? Waayo jirkay shoog ku rideen. Laakiin tartiib haddaa u caatoodo, tartiib haddaa u qurux badnaato, up to 6 months macquul waa inaa ku aragto isbedel, laakiin sii qoto dheeree isla tacaalka. Soo su-aashaa saasaan dhihi lahaa. Midda kale, qofba qofka kaloo iskaga roon yahay oo wax badan naftiisa u isticmaalayo, waa laga yaabaa wax badan oo kheyraada inuu kala kulmo, insha Allah. Su-aal kaloo muhiima: "4 sano dhiigiguma dhicin. Dhiirigelin badanaan kaa dhagaystay, rajadaa kor iigu soo kacday. Maxaa isleedahay aanu baahanahay?" Dhakhtarada qaar markii loo tago, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Ilaahay wuxuu nooga soo qaadaa inayna dhahaan: "Lifestyle-kaaga wax ka bedel."
Completely waxaa cunto, waxaa cabto, xilligaa cunto, noocaa cunto, dawooyin, fitamiinaad, jimicsi, massage, dhadhadhadhadhadha, adduun daryeeloo dhan iskugu deeq. Then kadib adoo Ilaahay talada saarto, ducaysanayo, weliba qalbigaagu faraxsan yahay, isbedel waa laga yaabaa markaas ila aragtid. Laakiin dadka qaar waxay joogaan dhiiggii baan waaye, xabad kaniiniyo bacrimis ku raadi, ugxaantii baa daciife, Clomid ku raadiyey bacrimis. Taas waa adoo naftaada hore u wadin ila meeraysaa la yidhaha. Marka complete haddaa rabtid inaa isbedeshid, timeka kaaga hara xilliga dhalma dhigista fiiri. Daamiis hadda meeqaa jirtaa? 55 sano wixii ka dambeeyaa lagu dhalma dhigaa. Ilaahay baa naga og qof walba da-duu jiro, adigaa is og, Ilaahay ka sakow da-daa jirtid. Daryeelna maxaa naftaada diyaar ula tahay? That's it. Wax kaloo lagu leeyahay male. Haddaa naftaada diyaar u tahay, 4 sano ha maqnaado, 5 sano ha maqnaado, wuxuu la maqnaa maa naqaanaa. Wixii daryeeloo jirka u baahan yahay si Ilaahayna talada saaro. That's it. Wax kale ma dhihi lahayn gabadhaas. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan dhageystay clip ah soo gelisay dhowaan. Clipkaas wuxuu ka hadlayay qoyska. Yes, waa run, aniga dareenkii waa iga tegay. Dhakhtarka xataa waan la xiriiray. Wuxuu igu yiri dhakhtarka, dareen tago ma soo noqdo. Adigana waxaa leedahay dareenka uu soo noqon karaa. Sheekadaada markaan dhegeysto waa macquul. Yes, nafta farxad way rabtaa, kalsooni way rabtaa, nafaqeyn way rabtaa. Marka maxaa igula tali lahayd? Aniga waxamada malihi, arrinkaas khatar ayuu guurkaygana ku yahay. Xaggeen wax ka bilaabaa? Okay, maamaha jirto, maasha Allah. Meeshaa meel dhiirigelin waa meel waana waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib wa. Soomaaliya waxay tiri, cilmiga ha laguu dhigee cindigaaga Ilaahay idankiisa la kaasho. Yes, wax la cuno, wax la cabo, hamada badida way jirtaa, laakiin hadduu buuq kugu furan yahay, hamad ma korayso. Soo laba qofood oo Ilaahay idankiisa raalli iska ah, isku dhimrido, isku sabarto, nolosha isla riixdo. Yes, midda kale, cayuumanaaska hamada wuu qaadaa. Hala duceysto, hala sadaqa baxsado, hala dulqaato biidnillaah. Da-da naftirkeeda dhinacay ka riixdaa, soo see la yeelaa? Marka waxaan ku dhihi lahaa labadiinaba isku soo jeesta. Ya soo jeesashada waxaan ka wadaa hadalkood macaan, isku duceynta, isku dulqaadka, isku sabarka iyo tartiib. Sometimes wax inaan ka tagno waa khasab. Markaad soo weynaatid, maxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay, inaan ka tagno waa oon dhahno maxaa sameeya, maxaa sameeya. Ma arkino Soomaali waxay tirahdo, kheyr Allaha siiye, saw qalad u dhaca ma dhahne, maxaan ka qaban karnaa hal dhaha hadda iyo dan. Taasaa idinkula tali lahaa. Talawaatii Ilaahay. Haye, cashirkan special waaye. Team Blue Diamond, cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado dhiigga caadada oo si buuxda u guuray muddo 4 sana iyo wax la jirana aan la arag. Dhaqaatiirta dhanna wuu guuray la leeyahay. Gabadha iskale dhiiggaasna 42 sano jirtaa. Waxaa tiri hala xisaabtamo, 55 sano iyo wixii ka dambeeyo dhiigga ku tagaa. Dhakhaatiirta markay dhaheen dhiiggii wuu tegey, dabcan haddaan hadda xisaabtanay waxaan ogaanay in uu nafaqa darra yahay, waayo cunadu waa cuno Soomaali. Marka maxaa talaa? Xaggeen wax ka bilownaa? Okay, qof walba markuu horta xisaabta isku dhufsado, lasee 55 sano ku tagaa iyo wixii ka dambeeya weliba. Yaa haddaada nafaqaayo noocayo noocayo nooc adiguba uuna dietkaaga ahayn, farxadaada, jimicsigaaga, hurdadaada, fitamiinaadkaaga, waxaaga dhan israacsanayn, dan dhiigga 35 sano wixii ka dambeeyaba wuu iska tagaa. Dadka qaar oo dhowr iyo 20 jir uga tagaa. So maxaa ka dhameeya gabdhaha oo ciyow kaga tago? Da ahaan ama DNA ahaan, waalidkeeda hadduu ciyow ka tagay, iyadana halisi ku jirtaa inuu ka tago, iyo qof laga dhamaystay. Dadku waxay rabaan inay naas siiyaan ilmaha, dilmaan, nafaqa xumeeyaan, infectionna iyo wax ku dhacay iska daweynin, xanaaqaan, dhafraan, dhiigga caadadana uu bandar noqdo, weliba asigoo ugxaan waxtar la wato. Ma suurtoobayso. Adduunka markaa dhex gashiin, reer dabiiba, waad aragtee, marba nafaqa, marba nafaqo, waa dareemaya meeshaa ka imaatee iyo meeshaa fadhida hadda iyo meeshaa kusii socoto. Marka qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahdeen. Marka haddii la xisaabtamay ee 10 sano nadiifa weli sii dhiman tahay, then fadhi ma yaalo. Qof walba waa inuu daryeel doonto goori goor intay tahay. 10kaas sano ayna dhicin, shantaas sano ayna dhicin, ila galo. Dhiigga caadada waa gacan ku hayn.
Haye saaxiibayaal, maanta Jimco waaye. Masajadiinaan dhegeysanayay nambaradan, qaarna waxaa idiin gudbinayay nambarada saaxiibada ay su-aalaha dhigtaan. Reer Dabiib soo tafaxayta, beri toole iyo beri dambe waa Sabti iyo Axad, waa maalmaha aan sida gaarka u sheekaysano. Haye, insha Allah sheeko wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Dhabankaaga inuu nuuro haddaa rabtid, haye, waxaad cunto, waxaad cabto ayuu xaniban yahay. Caadadaada inay qurux badnaata haddaa rabtid, Ilaahay idankiisa, hayehe, waxaa cuntay u xaniban tahay. Isku roon, maxay tiri Soomaali, ma roqato. Fadlan isku rooroonaada, tabarteeda aa heshiine. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ardada dabiibka haddaa tahayna meel dheef waaye. Caafimaad Allaha kuugu dar, aamiin. Haye, articleka isha mariya, nafaqo kale oo beautiful a idiin diyaariyey. Dietka ha lagu kabo, qaas ahaan supportka dhiigga caadada. Caadada celcelinay rabtaa da-da markii la dhaafo 25 sano. Haba sheegin 30, haba sheegin 35, haba sheegin 40. 40-ka waaba lasoo bursadaaba qaarkood. Hayaheen gabdhaha dhahaya caadadeenaan difaacaynaa, dhexda u xiranaynaa, cuna, caba, caafimaadka xeesha. Waxaana ku faraxsanahay in shanta qaaradoodba daryeelkan laga helo. Dabcan haddaad aaladda ka adeegataba, linkiga waa kaa hortaada yaalo. Soo dhawaada. Celcelinta Team Blue Diamond, da-da dahabkan ku jirnaa. Barnaamijka waa special, waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha su-aalaha qabo, meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Su-aal daryeel u baahan la warwareeg, su-aal wax ma sheegayso. Waa in laysbedelo, lifestyleka bedel. Waxaa laga wadaa dhuunta qoyso, naso, farax, qosol, da-da ku xisaabtan, gacanta isku qabo oo noqo Ilaahay idinkiisa isku roon. Allah idinla garab galahe. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Intiina joogta YouTube ee Team Blue Diamond, fadlan orod isku taabta, qolalka hoose soo fiiriya. Intiina fadhidane, hayehe, dhiirigelinta guud hadalka ka dambeeya dhageysta, waa dhiirigelinta gaar. Articleka akhriya, dheefta ku dhufsada, ku dhaqaaqa, qolkiina ila share gare oo qurux badan aan arka. Maanta dad badanaa u duceeyey. Sababta ugu duceeyna waxay tahay way isdabarwayaan. Gabar walbooy ha soo fadhinayaa, xusulkaa laysku haya. Ilaahayo, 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 okuxaanan korina iyo caadan saxa iyo hormoona hagaajina. Dhakhtarka waa aragtay, gurigii kuu tilmaamay, ciddii ugu salaanoo ku dhahay. Marka adiga waa inaad isdifaacdaya. Askarta markay difaacayaan wadanka maxay sameeyaan? Hub badanay soo qaataan, garabkay soo saartaan, aagagay galaan, waa dhoola tuseeyaan, waxbay tuutuuraan. Yaa ila garo dabiibka markaad yaa difaacaysid waa daryeel oo dhan: farxadaada, qosolkaaga, ducadaada, hinihinidaada, nafaqadaada, fuuqsigaaga. Yaa kadibna waa inaad tirahdaa Ilaahay idankiisa khayr haaka. Gabar daryeel haysato ma yuusto. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Da-da laga kala cararayo Ilaahu noo sii siyaadi, cimri dheer oo cibaado leh, kuwa ku duceysta Allah naga dhigo, caafimaad leh. Aha, arrimahanaan dhuudhuujinaynani Allah nala garab galo. Dabcan shanta qaaradood ee gabdhaha su-aalaha ka qabaan ma wada aha dad haysto supportka dabiibka, laakiin waxaan rabaa Ilaahay idankiisa gabar walba inay fahanto: kuuma fiicno dhafar, kuuma fiicno qaylo, kuuma fiicno naftaada liid oo dheh way ii dhammaatay. Ilaahay talada saaro, ducaysta, Ilaahay talada saarta. Gabdhaha isku rooroonda farxadooda waa aragteen, happy, maqsuud, qurux, dhalaal, tabar. Gabaraan tabar haysanin far ma fiiqi karto. Soo gabar boodboodaysaba haddaad aragtaan oon daalaynin, she still have it, maasha Allah. Haye saaxiibayaal, waa inoo iita kale insha Allah. Weli su-aalihii waa kasoo jawaabaya inta YouTube-ka joogto. Nambaradan su-aalaha dhigta. Team Blue Diamond waa inoo iyo beri Ilaahay idankiisa iyo xilli kastaba oo inoo noqoto weekend iyo qolkiina ila share gare, share gareyn wanaagsan insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Isku roon aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ma roqato. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.